Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa Iiraan u qabtay muddo 2 isbuuca, isagoo sidoo kale xusay in loo baahan yahay in muddada labada isbuuca wax kasta ay ku qabsan karto ay ku qabsato, deetana haddii ay 2 isbuuc kadib ay xadkeeda sii dhaafto uu la xisaabtami doono, sidoo kalena falal gurcan oo culus uu ka geysan doono gudaha dalka Iiraan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa ballanqaaday inuu la garab taagan yahay Israa'iil wax kasta, hadday hub noqoto iyo hadday saanad ay noqoto, garab buuxana uu yahay, taa bedelkeedana uu ka difaaci doono Iiraan. Madaxweynaha dalka, ciidamada ugu culus ee dalka Mareykanka iyo sidoo kale duqeymihii looga talagalay in lagu fuliyo gudaha dalka Iiraan ayaa suurageli waayey kadib markii dalal ay ka mid tahay Ruushka iyo sidoo kale Kuuriyada Waqooyi ay soo farigeliyeen arrimaha Bariga Dhexe, sidoo kalena Mareykanka ay digniin culus ay u direen. Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kale madaxda kale oo Ruushka uu ka mid yahay ayaas waxay safariin adag u direen madaxweynaha dalka Mareykanka, iyagoo sidoo kale Mareykanka ugu baaqay inuu ka joogsado farigelinta uu ka wado, taa bedelkeedana Kuuriyada Waqooyi haddii uu Mareykanka uu duqeeyo, sidoo kalena nuclear ama wax lamid ah loo adeegsado dalka Iiraan, ayagana Israa'iil ay ku duqeyn doonaan ee nucleerka. Arrinta ayaa sii mareysa meeshii ugu xumeyd xaaladda Bariga Dhexe oo faraha kasii baxaysa, iyo Iiraan ay duqeymo culus ay ku fulisay gudaha dalka Israa'iil. Gantaalo aan horey loo arag ayay sidoo kale Iiraan ay ku tijaabisay Israa'iil. Sidoo kale khubro iyo sidoo kale seynisyaanada caalamka ayaa sheegay in Iiraan ay Israa'iil ay ka dhigatay meel ay ku tijaabiso gantaaladeeda cusub. Inta uu socday qalalaasahan oo sidoo kale u dhexeeyay dagaalka oo u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan, ayaa sidoo kale Iiraan ay ku tijaabisay, la sheegay, dhowr gantaalo oo cusub, kuwaasoo lagu farsameeyey gudaha dalka Iiraan. Iiraan ayaa sidoo kale la sheegay inay haysato hubka nucleerka, taasina kadib markii muuqaalkeeda isbuuci lasoo dhaafay ay ku faafisay baraha bulshada, ay ku qortay magaca Rubiba maybe ama suuragal ayay noqon kartaa askari militariya oo gacanta ku hayo wax u eg hubka nucleerka. Taas waxay dhalisay dood iyo muran xoogan oo ku saabsan adduunka in Iiraan ay haysato nucleerka. Sidoo kale waxaase la sheegaa in Iiraan gantaalkeesi nucleerka ay haysato ay u taalo iminka halkuu yaalo ee rasmigiisa, maadaama sirdoonka Mareykanka iyo xulufadiisaba bariga gobolka, sidoo kale reer galbeedka ay ogaan waayeen, ayaa lagu tilmaamaa loo badinayaa inuu yaalo Ciraaq, halka ay taalo ay tahayna meesha ugu dambeysa ee lagu sheegay inay tahay locationka rasmiga ee nucleerka Iiraan uu yaalo Ciraaq ee godadka hoostooda ee dalkaasi. Waxaase la sheegaa in arrimahaasi ay jahwareer ay ku noqdeen dalka Iiraan. Wakiil ka socda ee Israa'iil oo ka hadlay Qaramada Midoobey ayaa sheegay in loo baahan yahay in Iiraan meesha laga saaro, isagoo sidoo kale sheegay in Gaza iyo Israa'iil Iiraanba ay Israa'iiliyiintu ay ka wadaan dadaalo xoogan sidii loo ciribtiri lahaa, taasoo ku sheegay in haddii la fasaxo, sidoo kalena Iiraan la qaban waayo, iminka la joojin waayo, ay duqeyn doonto ee wadamada reer galbeedka, isagoo sheegay in loo baahan yahay in laga gaaro. Sidoo kale wuxuu Qaramada Midoobay fadhiga golaha uu ku xusay in Mareykan Iiraan ay isku dayday inay disho madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee Benjamin Netanyahu, iyaguna loo baahan yahay inay ay ka qabsoobaan halkaasi dadaaladii ugu mudnay, sidoo kalena ee laga qabto Falastiiniyiinta iyo sidoo kaleba Iiraaniyiinta. Xaaladda ayay sii xumaaneysaa kadib markii la sheegay in loo baahan yahay gargaaro deg deg ah. Iiraan ayaase la sheegay inay duqeyso cisbitaalo, iyadoo adduunyada oo dhan wada hadal haysay. Taa bedelkeeda Iiraan waxay bixisay jawaab culus oo adag, iyadoo ay soo saartay muuqaalka rasmiga cisbitaalka. Cisbitaalka ayaa ahaa goob lagu daaweeyo ciidamada Israa'iiliyiinta ee dhaawacyada soo gaaray. Sidoo kale cisbitaalka hoostiisa waxaa ku yaalay meel hub ay yaalaan, hubka gantaalada iyo baabuurta taangiyada oo gaashaaman, kuwaasoo iska leh ciidamada Israa'iil, halka hooseda laga dhigay meel xarun military ah oo ay leedahay Israa'iil, korkeedana uu ahaa cisbitaalka. Adduunka qaarkii ayaa ku qancay in kadib markiisa la xusay inay duqeysay halka ay duqeysay rasmiga la ogaadayna inay tahay goob cisbitaal aanu ahayn, sidoo kalena ay ahayd xero ciidan oo military ah. Waxaase lagu eedeeyaa Iiraan inay beegsatay cisbitaaladii ugu muhiimsanaa Halka adduunyada badankii iyo sidoo kale muwaadiniin Israa'iil u dhashaba ay Benjamin Netanyahu ku eedeeyeen kadib markii baraha bulshada uu ka hadlay, isagoo sheegay in Israa'iil Iiraan waxa ay wado aanu fal bini aadanimo ahayn, taa beddelkeedana ay duqeynayso goobaha caafimaadka iyo iskuullada, taana aan loo baahnayn. Waxaase la sheegay Benjamin Netanyahu la xasuusiyey duqeymihii iyo burburkii iyo baabi'ii uu ka geysanayay ee Gaza, isagoo sidoo kalena loo sheegay falkii uu waday oo keliya in lagu wado ee maanta. Xaaladda ayaa sii xumaanaysa. Dalal uu ka mid yahay Sacuudiga ayaa taagan cabsi weyn uu qabo in Iiraan ay soo fargeliso arrimihiisa, isagoo sidoo kale ammaankeeda uu sugayo dalka Sacuudiga Carabiga. Boqortooyada Sacuudi Carabiga waxay ka baqaysaa in laga adkaado Israa'iil. Haddii Israa'iil laga adkaado, waxay suuragelinaysaa in markeeda boqortooyada Sacuudi Carabiga loo jeesto, Iiraaniyiintana halkaasi ay boqortooyada Sacuudiga ay ka geystaan weeraro culus, taasoo sababi karto in meesha laga saaro boqortooyada maamulkeeda ee iminka maanta oo gacanta uu kula jiro, sidoo kalena ay saaxiibo dhow yihiin ee Mareykanka.